Toddobaadka soo socda maalinta Isniinta ayaa si rasmi ah waxaa u bilaabanaya dhageysiga garmaqalka muran-badeedka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ ayaa dhowr mar oo hore codsiga kaga yimid dowladda Kenya dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona go'aamisay dhammaadkii Febraayo in muran-badeedka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya mar dambe aan dib loo dhigi doonin. ICJ ayaa sidoo kale bilowga bishan Maajo go'aamisay in dacwadda badda ee ka dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya go'aankeeda la gaari doono 15-ka bishan Maaj. Soomaaliya ayaa Muqdisho waxaa ka ambabaxay mas'uuliyiin dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qaybgalaya dhageysiga dacwadda arrimaha badda Kenya ee Soomaaliya. Wafdigu uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa arrinkaasi ku matali doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kiiskan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ 2014-kii ayaa soo maray heerar kala duwan, iyadoona saddex mar dib loo dhigay dhageysiga dacwadda badda labada dhinac, taasi oo dalabkeeda ay lahayd dowladda Kenya, inkastoo markii afraad isku daga Kenya ay ku dooneysay baajinta kiiskaasi maxkamaddu ay ku gacan sayrtay. Waxaa Soomaaliya hogaaminaya qareennada difaacaya dacwadda badda 15-ka bishan Maaj saddex qareen oo u kala dhashay dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo dalka Faransiiska. Qareennada difaacaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka socda shirkadda looyarada caalamiga ah ee Foley Hoag. Looyarada ayaa kala ah Paul Reichler oo ah abukaate caalamiya, fadhigiisuna uu yahay Washington DC, kana soo baxay jaamacadda Harvard Law School sanadkii 1973-dii iyo jaamacadda Tufts cilmiga Public Administration sanadkii 1969-kii, wuxuuna ku hadlaa luuqadaha Isbaanishka iyo Ingiriiska. Qareennada difaaca ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Professor Philip Sands oo 58 jir ah, fadhigiisuna uu yahay London, wuxuuna wax ka bartay Harvard Law School iyo sidoo kale jaamacado kale oo ku yaala dalkaasi Ingiriiska. Qareenka saddexaad ee difaacaya Soomaaliya waa Alain Pellet oo 72 sano jir ah, waa abukaate Faransiis ah, waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda de Paris. Waxa uu in badan la taliye ka ahaa dowladda Faransiiska, wuxuuna wax ku bartay isla dalkaasi Faransiiska. Saddexdan qareen ee Soomaaliya ku matali doona dacwadda badda ayaa horay ugu guuleystay dacwado badan, iyagoona haleelay abaalmarino caalami ah, waxayna caan ku yihiin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ. Soomaaliya ayaa markan qabta kalsoonida 100% ee ay ku guuleysanayso kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya, haddii ICJ ay wax ku xukumayso caddeymo, khariidado iyo sooyaal ay ka tageen gumaystihii iyo sharciyo caalami ah. Dhinaca kale, istiraatiijiyadda Kenya ee kiiska badda ayay adeegsanaysaa saddex qodob oo ay doonayso inay kaga guuleysto Soomaaliya. Kenya waxa ay qaaday dhowr tillaabo oo ku saabsan arrinka badda. Midda koowaad, waxa ay la fadhiisatay si ay khibrad uga hesho dowladihii ku guuleystay ama looga guuleystay dacwadaha ICJ ay qaaday kiiskooda oo ku saabsan arrimaha badda, si ay khibrad uga hesho. Waxaana ka mid ah kuwaasi dalalka Peru, Nigeria, Cameroon iyo dalka Chile. Kiiska dalalka Peru iyo Chile oo ka tirsan America ayaa ah kiiska ugu dhow Soomaaliya iyo Kenya marka loo eego, balse kiiskaasi waxaa looga adkaaday dalka Chile oo sida Kenya ku doodayay. Qorshaha labaad ee Kenya waxa ay beddeshay Kenya qareennadii horey ugu doodayay ee u kala dhashay dalalka America, Kenya, Britain iyo dalka Faransiiska, waxayna ku beddeshay kuwo kale oo ku aqoon badan oo kiisaskan ku guuleystay, qaar heshiisyada caalamiga looga dambeeyo. Qorshaha saddexaad ee Kenya ayaa ah Kenya waxa ay ku dhex furtay Soomaaliya dacaayado badan oo ay ku mashquulinayso bulshada iyo siyaasiyiinta. Waxaa ka mid ah arrinka markhaatiyada oo ay sheegtay inay haysato iyo in waxyaabaha ay warbaahinta u baahisay ay yihiin kuwo ay caddeymo u hayso Kenya, isla markaasna ay leedahay badda lagu muransan yahay labada dhinac, taasi oo qaar dadka shaki ku abuurtay. Waxaana suurtagal ah in Kenya ay ku khasaari doonto arrinka badda, maadaama heshiiska UNCLOS ee badaha aysan waafaqsanayn dacwadaha ee ayna ka mid yihiin dalalka Soomaaliya iyo Kenya dalalka saxiixay, lana aqbali doono codsiga Soomaaliya ee xadaynta soodimaha badda. Kenya waxay mar kale doodeeda isugu gey doontaa sida la filayo heshiiskii hore ay u wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kiiska ugu dhow kan Soomaaliya iyo Kenya ee ICJ ay gashay, tusaalaha ugu dhow ee kiiska Soomaaliya iyo Kenya waa kiiska Chile iyo Peru, kuwaasi oo soo bilowday sanadkii 2008-dii.
Kaasi oo xukunka maxkamadda uu soo dhammaaday sanadkii 2014-kii, markaasi oo Jili looga itaal roonaaday. Kiiska Peru ayaa ku guuleystay, balse arrinka cajiibka ayaa waxay ahayd qaranada Peru ku guuleystay dacwadda waxaa ka mid ah ninka hogaaminaya kiiska Soomaaliya ee badda, Professor Alain Pellet, halka labada kalena ay hormuud ka yihiin kiiska badda ee dhankooda qaranada difaacaya. Khubaro ku xeel dheer arrinkani ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay la gudboon tahay inay ka fakarto istiraatiijiyad cad si ciidanka Kenya ay Soomaaliya uga soo bixin lahayd ka hor xukunka ICJ, sababtoo ah waxaa talooyinka Kenya ay ka heshay dhowr dal oo laga guuleystay ka mid ah in ay colaad iyo awood abuurto si mar kale hab diblomaasiyadeed ay ugu hesho ugu yaraan waan waan khasaaro celin iyo in heshiis kale dib loo galo oo wax qaybsi ah. Farsamadaasi ayay dalal badan horey u sameeyeen oo kiiskan oo kale looga guuleystay. Muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sababay inuu burburo xiriirkii dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga iyo iskaashiga amniga ee labada waddan, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay kalsoonidii kala noqotay dowladda Kenya. Ciidamadeeda ka howlgala howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay sheegtay inay colaad ka dhex hurinayaan gudaha Soomaaliya, isla markaasna ay si toos ah u beegsadeen dad shacab ah. Waxaa kale oo dowladda Kenya lagu eedeeyey burburinta xarumaha isgaarsiinta oo nolosha bulshada halka degan ay si weyn ugu tiirsanayd iyo arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay Kenya ka wado. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Kenya ku eedeysay inay ka mid tahay caqabadaha hortaagan doorashooyinka heer federaal oo ka dhaca Soomaaliya, iyadoona madaxda maamulada qaar lagu eedeeyey in ay ku cadaadinayso Kenya inaysan wax heshiisa la gelin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay jabhad hubeysan ay ka hirgelisay xuduud beenaadka labada dal ka dhexeeya ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowr mar dagaallo ay ka dhaceen. Marka laga soo tago diyaar garowga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka qaybgalka fadhiga maxkamadda, bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay ku hanwen yihiin in Soomaaliya ay guul ka gaari karto qadiyadda badda, isla markaasna Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ ay Soomaaliya u xukumi doonto seer badeedka labada dhinac lagu muransan yahay. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.